Kusoo dhawaad channel Crypto meel baad joogtaan. Kulanti wacan. Hadday subax kuu tahay, subax wanaagsan. Sideedoo kale hadday maalin kuu tahayne oo ama habeen ay kuu tahay idhaahdee, wax walbay kuu tahay wanaagsan. Caawa waxaan kula wadaagi lahaa stockska aan hayo iyo maxay yihiin wax aan hayo. Runtii aniga waxaan hayaa inta badan waa horta waxaan jeclahay wax innovation ah oo mustaqbalka ku cusub oo mustaqbalka aan idhaahde mustaqbalka aan dhihin dhowaan cusub, laakiin mustaqbalka raja leh. Pastiga wixii lasoo dhaafay, wixii tagana aan weli aan shaqo ku lahayn, ayagoo waxa hor leh iyo waxa hadda la joogo uu wax ka samayn karayo mustaqbalka. Marka video waxaad samaysaa like dheh, YouTube-kan waxaad la wadaagtaa asxaab hor leh. Aad u mahadsan tahay. Runtii waa like-tiin waa muhiim mar walbo la socdo. Marka Nvidia ka bilaabayna. Nvidia waa companyga aan hayo aan iibsada aniga. Wuxuuna ka shaqeeyaa, wuxuuna sameeyaa graphic processing unitska, gamingka, professional marketingka iyo waxyaabahaas uu sameeyaa. Runtii chips la yidhaahdo oo mobilada iyo waxyaaba ay ku shaqeeyaan, kombiyuutarada ku shaqeeyaan. Marka pricekiisa waa $131. Dhowr iyo waxay gaartay hadda kahor kun iyo dhowr boqol oo dollar ay gaartay, laakiin split wax la yidhaahdo ay ku sameeyeen oo kambaniga sharekiisa la kordhinayaa si dadku fursad ay u helaan. Marka qofkii hore u hayane dee qiimihiisii kama dhacayo oo lama dhahayo sharekii adiga 1000-ka dollar hadda kugu fadhiya $101 kugu fadhiyaa keliya lama dhahayo, laakiin waxaa la sameynaya waxay tahay shareka waa looga dhigayaa $131, laakiin sharekana waa loo kordhinayaa. Meeshii oo tobankaayo kale waxaa laga siinaya 100 share oo qiimihii markaas halkii share uu joogo $1000, hadda halkii share wuxuu joogaa $131 oo kale camal. So marka dadkii dambena fursaday helayaan inuu hadda $1000 inuu gaaro ma laga yaabaa? Sharekiisa waa kaciyay. Sidoo kale $1000 inuu gaaro waa macquul, inuusan gaarin waa macquul, laakiin sida u badanta wuu gaari karayaa. Marka hadda dadka suuqa qiyaaso ama analyze ka sameeyo halkan aan idin wadaagaya. Sidoo kale runtii waxaa halkan ka cad videogan separate dhah, wax yar raalli ahaada. Kan wuxuu caddaynayaa dadka qaarkood long termka iyo short termka. Long termka waa positive dadka, laakiin short termka waxaa moodaa weli waa dhinacay u taagan yihiin weli lama garan karayo. Waxay aaminsan yihiin demandiga inuu jiro ama rabitaanka USB inuu jirto iyo maxaa la GPUs inuu jiro, gamingkii waxaasoo dhan inay jiraan, AI, maxaa la machine learning applicationadii waxaasoo dhan inay jiraan weli. Laakiin short termka meesha uu kici karo lama garanayo. Short termka waa meelaha ugu rafaadka badan leh, laakiin long termka marka loo fiiriyo dadka waa positive. Waxay aaminsan yihiin inay soo noqon doonto, innovationka ay wadeen hore usii kici doonto, marketkana runtii uu recovery samayn doono. Marka waxyaabaha ay sameynaa kale waxaa ka mid ah, marka halkan eegto gawaarida oo maxaa la yihahdaa autonomous vehicles, AI driven technologies. Waa muhiimadda aniga waxyaabaha aan ku raaco waxaa ka mid ah in ay tahay waxyaaba adduunka ku cusub, sida kombiyuutarro hore aan loo arki jirin oo hadda quantum computer qaarkood ka mid yihiin oo aan kula wadaagi doono. Hadda kuwa gawaaridan oo kale, AI, waxyaabahaas waa waxyaabaha runtii aniga aan maalgashto oo aan u arko mustaqbal fiican inay leeyihiin adduunyadana. Wixii hadda ka horeeyay update lagu sameynayo oo kombiyuutaradii hore, gawaaridii hore, AI artificialki wixii dhan hadda update lagu sameynayo, quantum computing oo runtii kombiyuutarada hadda aan garanayn classic la yidhahdo 1000 jeer ka horeeya, oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inay Bitcoin xataa ay jebin doonto aakhirka, laakiin dad badan aaminsan Bitcoin ayadana inay intaa mustaqbalka intaa quantum computing uu xoogeysanayo, inay ayadana runtii dadku developerska ah ay la xoogeysan doonaan oo protection fiican ay heli doonto. Marka kan labaad oo aan hayo waxaa weeyaan waa C3 AI, oo asagana maxaa la yidhahdaa runtii ama marka soo gaabay AI I AI ah cafwan. Markaa eegno wuxuu sameeyaa waa AI software oo asaga sameeyaa oo runtii dad waxyaaba suuqyo kala duwan runtii dadka caawiya, sida energy oo kale, finance service iyo manufacturing, waxyaabaha la sameynayo kale, alaabaha la sameynayo. Marka qiimihiisa waa $26 oo USD ah. Dadku waa lagu kala duwan yahay sidoo kale kan laftirkiisa, inkastoo dadka qaarkood unprofitable uu noqday, profitable uu noqday kambanigan muddadii ugu dambeysay oo lacag badan runtii uu sameynay, dad badana runtii ka cararayo oo losseskiisa uu batay. Laakiin highlightska marka hadda eegno, potentialka meesha kama marna. Mar walba iyo AI sectorka inuu kor u kaco mar walba meesha way jirtaa, laakiin dadku intood badan waxay consider ama considers ay fiirinayaan, xoog u fiirinayaan lacag la'aanta laga sameyn, lacag badan aan laga sameynayn. Kan kaloo aan hayo waxaa weeyaan waa sound, waxaa leeyahay SoundHound Oo AI asagana ama sound marka lasoo gaabiyo, runtii lacag badanaa ka sameeyey. Mar buu aad u kacay, ma gelin. Markuu soo laabtaa galay, wuu kacay, lacag fiicana ka sameeyey, lama bixin, laakiin weli laakiin profit ah. Marka asagana wuxuu sameeyaa waa voice AI technology waayan, ama cod lala hadlayo AI iyo waxyaabahaas buu sameynayaa. Surface through command, waxaa la yihahdaa command waa cod, maxaa la yihahdaa, hadal baa wax ku bixinaysaa aad la hadlaysid computerkaas. Short termkiisa waa sida kii hore kale, waa kii koowaad oo maxaa la yihahdaa Nvidia kale camal. Dadku waa dhexdhexaad. Suuqyada uu sameynayo waxaa ka mid ah waa various industry including automotive oo gawaarida ah, restaurant iyo maqaaxiyadaha iyo waxyaabahaas uu la shaqeynaya asagana. Long termkiisa markaa fiirisid waa favorable, ama dadku way aaminsan yihiin inuu meel fiican gaarayo. Partnership ku kale wuu sameynaya sidoo kale, strategy partnership and diversification into new market. Sidoo kale wuxuu isku dayay inuu new market hor leh uu dhex galo. Runtii aad baan u taageeraa kaas. Haddii uu sii dhacayna iibsadana laga yaabaa. Kan FTL FLT markii lasoo gaabiyo loo yaqaano Volatus Aerospace, runtii wuxuu ka shaqeeyaa asagana adduunyada cirka inuu isku dayo inuu ku sameeyo vehicle ama gawaarida duusho kale iyo waxyaabaha dadka aaminsan buu ka mid yahay. Sidoo kale wuxuu sameynaya drone sales. Hadda kahor markii ugu horreysay wuxuu isku dayay xataa inuu sameeyo drone delivery. Markii dambe waa la iibsaday, 2024 gudihiisa la iibsaday. Marka hadda waxyaaba badan oo sameeyeen, suuqyo badan oo runtii ka qayb qaatan waxaa ka mid ah beerahoo kale, dhismooyinka oo kale iyo public safety. Marka qiimihiisa asagana waa Canadian dollar 18 cents. Laga yaaba inaan sii kordhiyo maadaama hadda down ahaanayo kan isagoo 24 baan galay, 18 cents oo hoos u dhacay, 24 cents aana kasoo dhacay. So marka ma foga, laakiin hadduu sii dhacay inaa iibsadaa laga yaabaa. Dadku intooda badan kan ma aaminsano. Marka hadda aad eegtid limitkiisa, inta badan asaga ku kooban Canada keliya ku kooban yahay. Maxaa la yidhahdaa, gawaari inuu sameeyo waa isku dayaya laftirkiisa, laakiin we will see halku ku dambeynaya. Laakiin interestiga ugu badan oo aniga aan sameynayo waa quantum computing. Halkaan ka gelinaya quantum computingka companyga la yidhaahdo IONQ ama IonQ, I don't know qaabka loogu dhawaaqo runtii, laakiin wuxuu sameeyaa asaga waa leader quantum computingka uu sameeyaa. Quantum computingka waa sida idiin wadaago, computerka maanta aan naqaano 1000 jeer buu ka wanaagsan yahay. Waxyaabaha uu kan hadda sameynayo hal mar buu sameynaya, kaas intaasoo milyan uu samayn karaya. So marka xaalka waxyaabo badan oo maanta kan hadda joogo oosan computerka maanta classic aan haysano oosan xali karin wuu xalinaya kan. Marka sidaanta ku socda videoga dheereynaya, laakiin waxaan isku dayaya inaan boobsiiyo. Waxaan ku galay 92 cents, halkaanuu gaaray, 40 jajab uu gaaray kan. May, waxaan ku cafanka waxaan ku galay $10, 40 cents uu gaaray, $40 ayraahda uu gaaray. Waxaa lama bixin asaga laftarkiisa. Marka weli promise waaye asaga. Marka fiirisid, marka dadka qiyaasay suuqa quantum computingkan, asagana QPT gan sidoo kale wax $1 ka yaraa ku galay, dhowr iyo wuxuu gaaray $20. Hadda uu soo noqday sidoo kale, weli rajadiisa aad buu asagana u fiican tahay. Wuxuu waxyaaba uu sameynaya waa quantum computing asagana, quantum computing wax la xiriiro dhan. Marka waxaa sidoo kale dadku markaan hadda ka eegno ay rajadooda laftarkooda dadkan ma xuma. Marka positive position waaye, maxaa la yihahdaa, positionka dadka inta badan ka qaadanayaan waa waxay ka haystaan, inkastoo suuqan uu suuqyadan maadaama ay cusub tahay ay dadku ay iska buunbuunin badan sameynayaan, laakiin weli technologygiisa proven waaye, successful badan uu sameeyey runtii. Waa arkaynaa asagan halkuu ku dambeyn doono. Kan 92 ku galay asaga, 92 cents ku galay asagana wuxuu gaaray labaatan dhowr dollar, waxba lama bixin, waa soo dhaciyey. Marka asagana rajadiisu aad u fiican tahay runtii inuu noqon doono 2000 percentage ka sameeyey. Asagana waa maxaa la yidhahdaa, waa maxaa la yidhahdaa quantum computer asaga laftirkiisa, designing, manufacturing iyo quantum integrated waxyaabahaas waa isna sameeyaa. Surface quantum cloud surface uu sameeyaa cloud. Marka kan waxa weeyaan uranium, waxaa la yidhahdaa asaga marka lasoo gaabiyo RT waa TRCF TF. Asagana runtii waa mid hadda kahor aan iibiye, down ahay, rajadiisuna aaday u yar tahay. Ma Maxaa la yidhahdaa, prime wuxuu focus garaynaya keliya Canada. Canada marka dad ahaan loo fiiriyo saas uma badno. Marka short termka dadku waa adiga investors waxaa laga leeyahay oo kale waa inay iska hubiyaan marketkan intaysan gelin, waa inay research sameeyaan intaysan gelin kan. Sidoo kale kana jiro asagana la yiraahdo Infinity AI oo runta oo sidoo kale US iyo Canada asaga focus garaynaya. Asaga waa software company provide solution assistant, wuxuu sameynaya water in infrastructure utilities, biyaha iyo inuu hagaajiyo smart cities uu sameynaya, adduunyo magaalooyin smart cities ah, sida smartphone-ka garanayna camal, magaalooyin oo wax walba ku shaqeynayo smart, sida kushiinka xataa cuntada aad ku karinaysid waxay noqon doontaa computer inuu kuu kariyo cuntada, oo hadda already qaaraaba bilaababa inay sameeyaan oo kale cuntooyin gacan kushiinka meesha hadda dabka lagu sameynaya keliya waxaa lagu sameynaya hadda gacmo computer ah oo cuntada isku dardaray. Laakiin tan aan hadda isaga daraya taas, laakiin kambanigan wuxuu magaalo inuu hadda wuxuu isku caawinaya oo kale markii sewage, maxaa la yidhahdaa, biyaha hoose oo maraan oo biyaha wasaqda iyo waxyaabahaas oo asaga xooga saara iyo inuu magaalo nadiifa sameeyo, laakiin taasna way soo geli karaysaa. So marka sagaalkaas computer baa sagaalkaas stocks hadda haya aniga. Waxaan kuu rajeynayaa inaad, maxaa la yidhahdaa, haddaad jeceshahay stockska aad ka qayb qaadatid, because mustaqbalka meelna ma ogid meesha wax ka helaysid. 2000 percentage weli crypto kama sameyn, stockska laakiin waan ka sameeyey. So marka waxaan ku rajeynaya inaad like tiraahd, subscribe tiraahd channelka, asxaab horan la wadaagtid. Waxaan ku rajeynaya maalin wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.